Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan waxa uu ku booqday qaar ka mida dadkii ku dhaawacmay qarax shalay ka dhacay Ex Control Afgooye, waxaana lagu wadaa goordhown halkaasi ay ka qaado diyuurad dowladda Turkiga ay u soo dirtay dadka waxyeelada ugu daran qaraxaasi ay ka soo gaareen. Waxaa garoonka diyaaradaha ku sugan Axmed Maxamed Ibraahim. Goordhow ayuu ka warramayaa waxyaabihii ugu dambeeyey iyo siday wax kaga socdaan garoonka diyaaradaha.
Axmed, waa mahadsan tahay. Maanta garoonka Aadan Cadde waxaa imikadan socotaa daabulidda dhaawacyadii ugu darnaa ee shalay kusoo waxyeelooday qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Dhaawacyada maanta la qaadayo waa 15 ruux oo dhaawacyo culus qaba. Weliba dhaawacyadooda wuxuu u badan yahay madaxa, indhaha, qoorta. Marka dhaawacyada qeybaha sare jirkooda ay u badan yahay. Dadka maanta la qaadayo waa 15 ruux iyo laba meyd oo ah nimankii wadada wax ka dhisayay shalay Turkida ahaa ee ku dhintay qaraxa Ex Control Afgooye. Haatan daqiiqada ka hor waxaa yimid oo dhaawacyada booqday oo kormeeray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Madaxweynuhu waa uu tagay, balse waxaa jooga wasiirada amniga, warfaafinta iyo taliyaha booliiska iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba wasiirka saadaasha hawada iyo wasiirka gargaarka ayaa iminka jooga iyo wasiirka xogeenka caafimaadka. Iyaga ayaa inta ka baxnaaninaya, islamarkaana dadka ka daabulaya ilaa iyo inta laga qaadayo garoonka sii joogaya, sida ayaga ay sheegeen. Dadkan waxaa loo wadaa dalka Turkiga, saacadaha soo aadan ayay xaggaas tegi doonaan. Isbitaalada halkaas ku yaala ayaana lagu baxnaanin doonaa, sida ay sheegeen. Dowladda Turkiga diyaaradda maanta ay soo dirtay waxay ku sheegeen xali ah xukuumadda Soomaaliya ka dalbatay in diyaarad gurma deg deg ah lala soo gaaro dadka Soomaaliyeed ee waxyeeladu ay ka soo gaaray qaraxii Ex Control ku dhacay, sida uu sheegay safiirka. Maantana waa ka jawaab loo yimi safiirka mar uu loola hadlayay. Sidoo kale waxa uu sheegay in daawooyin 40 ah ay keeneen maanta, islamarkaana la dejiyey oo dowladda lagu wareejiyey. Isbitaaladana waxaa yidhahdaa dadka jooga isbitaala Erdogan lagu dabiibi doona, sida dowladdana lagu wareejiyey daawooyinkaas. Axmedow, waa intaa xaalka hadda. 15-kaas iyo maxaa la yidhahdaa labadaas meyd ayaa hadda la qaadan doonaa.
Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayuu kaasi ahaa. Dhegaystayaal, dadweyne fara badan ayaa maanta buux dhaafiyey cisbitaalada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo baadigoobaya xubno ka mid ah qoysaskooda oo nolol iyo geeri ilaa iyo hadda lagu la'yahay, kuwaasi oo markii ugu wardambeysay ku sugnaa goobta qaraxa shalay uu ka dhacay. Haddaba Farxaan Maxamed Xuseen oo ka tirsan KNN oo booqday qaar ka mid ah cisbitaalada Muqdisho ayaa la kulmay dadku ay eheladoodu ka maqan yihiin.
Assalaamu calaykum walaal, waxaa iga maqan ani walaalkay Xaaji Xasan Jimcaale. Subaxdii shalay subaxdii u kalaxay ex siinka dheer suuqa geela u kalaxay, baagaari yaroo saarnaa. Waa iga maqan yahay walaal. Way meedna ma ku haayay, nololna ma ku haayay, nolol iyo geeri waxaan ku haaya ma lahan. Waana iga maqan yahay. Isbitaaladana dhowr baan tago, waa waayey walaalkay, waa iga maqan yahay. Isbitaalada ilaa iyo inta Xamar ku taalo isbitaala meel ii dhiman malama garata. Intana waa imid shala saakay meedaa kusoo kordhaa laygu yiri oo shala waa waaye.
Marka waktigii in kugu wardambeysay xaguu ku sugnaa?
Wuxuu ku sugnaay ex qaraxa meeshuu ka dhacay ku sugnaay. Gaari yarow saarnaa, waa gubta.
Marka dadkii la socday ma hesheen?
Dadkii la socday meedkoodii wax ma halna cad yar aan ka helnay, halna wax yaroo asna waxaan ka helnay horay ii gadaal oo wax yar ah aan ka helnay.
Marka hadda meeshaan meydadkaa joogtaan ma aqoonsateen?
Ma aqoonsan karno walaal.
Maama, goormaa kugu wardambeysay dadka aad raadinaysaan?
Dadka waxaa laysoo sheegay shalay hal saac camal inuu soo baxay. Dayniil xaggeed ka soo baxay, meelow ku war dambeeya ma sheegi kara hadda. Nolol iyo geerina kuma haayo.
Marka markii in ku wardambeysay xaguu ku sugnaa?
Wuxuu ku sugnaa Dayniile. Oo ku sugnaay.
Ma raadaysoona?
Waa raadinay, ma arkin weli.
Haye, intee isbitaal ku raadisay?
Adooga miyaha ilaa isbitaalada dhan uu tegay kolley hadda. Wax sheegayan ma maqlin.
Muxuu ka shaqaynaya marka?
Waxbana, arday oo iska ahaay. Kolley iskoolaadaa laga soo xiray, meeluu iska warwareegaya.
Cali Muuse Axmedaa lay dhahaa. Wiilkayga iga maqan oo naayeeye uu ahay. Baabuurtoo wuxuu saaraay Turkiga, qolada jidka dhisaysu ka mid ahaay. Nolol iyo geeri wax aan ku haay malahan. Shalay subaxnimadii ay igu dambaysay, isbitaal walbana waa tegey.
Markii kugu wardambeysay xaguu ku sugnaa?
Baabuurkaasoo asaga baabuurkaas aan raacayayo waana baxay uu dhahay. Markii dambe qaraxaa dhacay, qaraxaasoo wiilkaaga saaray, baabuurkaasoo saaray, qaraxa ku dhaca baabuurkaa laygu dhahay. Wax nolol iyo geeriyoon haayana ma lahan hadda saacaddan.
Marka isbitaallada markaa tagtay maxaa lagu?
Isbitaal walbaan tegay, waxay yidhaheen wixii dhaawac Digfeeraa la geeyey iyo meyda tag. Digfeerna waxaan ku haay mana waaba kaan hadda taagana. Isbitaal Madiinana waa tegay.
Dameeri waa tegay, Kaysanay waa tegay, meel aanan istaagin ma lahan, waana la'ah. Ilaahay baa loo sheegaa, maxaan sheegnaa kalintooda naqaanaa.
Aad buu mahadsan yahay waryaheenna Farxaan Maxamed Xuseen oo mikrofoonka la dhex qaaday dadweyne fara badan oo maanta buux dhaafiyey cisbitaalada magaalada Muqdisho, kuwaas oo baadigoobaya xubno ka mida qoysaskooda oo weli nolol iyo geri lagu laayahay. Wararka la xiriira qaraxii Ex Control Afgooye ayaan weli ku guda jirnaa. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa weerar bahalnimo ah ku tilmaamay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waryaheenna Elyaas Cabdi Cali ayaa warkan goordhow Hargeysa ka soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu bahalnimo ku tilmaamay qaraxii shalay lagu dilay dadka ka badan 100-ka, islamarkaana lagu dhaawacay tirada ka badan 100 qof. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ku sheegay qaraxaasi mid lagu laayay dad shacaba oo aan waxba galabsan. Waxa uu shacabka reer Muqdisho ugu baaqay inaanay isdhiibin, islamarkaana iska xoreeyaan dadka nafahooda ku laynaya. Gudoomiyaha oo qoraal soo dhigay barta Facebook uu ku leeyahay waxa uu sheegay in argagixisadu ay dileen dad shacab oo aan waxba galabsan, islamarkaana ubixii dalka oo arday ah. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu shacabkaasi ka tacsiyadeeyey qoysaskii iyo qaraabadii ay ku dhinteen dadkii shalay lagu laayay qaraxii Muqdisho ka dhacay ee ka dhacay Ex Control Afgooye. Dadka ku nool deegaanada Somaliland ayaa baraha bulshada ku muujinaya dareenkooda ku aadan inay ka xun yihiin qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Taliya ku-xigeenka labaad ee booliiska Puntland, Sareeye Guute Caydiid Axmed Nuur, iyo saddex askari oo kale ayaa ku dhaawacmay rabshado maanta ka dhacay deegaanka Midigale ee gobolka Sanaag. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in rabshadaha ay bilowdeen kadib markii dad caraysan ay mudaaharaad kala hortageen wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo halkaasi gaaray kuna sii jeeda magaalada Badhan ee isla gobolkaasi. Saddex arday oo qayb ka ahaa mudaaharaadka ayaa sidoo kale la sheegay in ay ku dhaawacmeen rasaas halkaasi ka dhacday, inkastoo aan weli xog dhammaystiran laga helin khasaaraha. Dadka mudaaharaadka sameynayay ayaa sida la sheegayo waxaa ka mid ahaa qaar hubeysan oo rasaas ridayay, taasi oo keentay in ciidanka la socday wafdiga ay dhankooda rasaas ugu jawaabaan.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sharci darro ku tilmaamay mooshinka laga gudbiyey madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare. Warkan waxaa Jawhar ka soo diray Bashiir Cali Daahir.
Iyadoo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay gudbiyeen mooshin ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, ayaa waxaa jira qaar kale oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo kasoo horjeeda mooshinkaasi. Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame oo ka mid ah mudanayaasha ka biyadiisan mooshinka ay mudanayaasha baarlamaanka qaarkood ay gudbiyeen ayaa sheegay in wakhtigan aan loo baahnayn in la gudbiyo mooshin, xilli haatan ay gabaabsi tahay wakhtiga madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle u harsan, taasina loo baahan yahay in wadahadal lagu dhammeeyo waxa ay tabanayaan xildhibaanada. Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame ayaa sheegay in ay xildhibaanada qaarkood ay ku doodayaan gunooyin maqan, kaasoo uu sheegay in gunooyinkaasi ahaayeen kuwa mar hore maqnaa oo madaxweynihii kan ka horeeyey lala'aa gunadaasi.
Aniga ilama qubana xilligan, waa xilli mataqaanaa yaxay Hirshabelle wax yar waa hartay. Marka in xilligan mooshin la keeno ma taageersani. Waxaana ama dadka usoo istaagi doonaa dadka ka horjeeda oo ka difaaca xukuumadda madaxweyne kamid noqon doona haddii Alla. Anigu intaan ogahay, markii uu soo celceliyo muddo 5 bilooda oo celcelisa oo aan isku xigin, gurnaha inay baarlamaanka ka maqan tahay arrin jirta waayo, guddoonkuna waa ogyahay, guddiga coday rabtaa waa og tahay, laakiin xilligii Waara keliya maahane, lacagtaas lacag waxaa ku jirta xilliga Cali Cabdullaahi ka timid oo daba dheeraatay. Marka labadii madaxweyne markii la isku daro celceliska ayaga waxay tageen 5 bilood oo gunooyin maqana. Marka intaas waa ogahay. Marka ayadana hadee ma malayna hadda lagu ogaa buuq iyo qayrayna kulmaayo, waxaa fiican degenaansho siyaasadeed in lagu heliyo insha Allah. Waxaan dhihi kula talin lahaa inaan xilligan anaan abuurin buuq iyo xasilooni siyaasadeed, xasilooni daro siyaasadeed inaan baarlamaanka dhexdiisa laga abuurin. Anigu intaas oo aan tashano oo aan isceshano, intaasaan kula talina insha Allah.
Dhowr jeer ayaa mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay mooshin ka keeneen madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo marka dambe la dhameeyey mooshinada ay keenayaan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wararka gobolka Hiiraan markaan haddii aan eegno, maleeshiya deegaanka ah ayaa weerar ku qaaday deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan, kaasi oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Yoonis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Ceel Cali, ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyey xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo maleeshiya la sheegay inay tahay dadka deegaanka. Dagaalka labada dhinac ayaa qaatay saacado, sida wararku inagu soo gaarayaan, waxaana ka dhashay khasaaro. Iska horimaadkan ayaa yimid kadib markii maleeshiya deegaanka ah ay weerareen saldhigya Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Cali ee gobolkaasi. Inta la xaqiijiya, waxaa dagaalka ku dhaawacmay laba qof oo ka tirsan Al-Shabaab, mid ka mid ahna uu ahaa taliyihii Shabaab ee deegaankan, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Hiiraan. Guddoomiyihii hore ee deegaanka Ceel Cali, Cumar Abikor Nuur, oo la hadlay KNN, ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkan ka dhacay deegaankan.
Niman oo nimankan duurka ku jiro ah ayaana la waxyeeleeyey.
Yaa waayo cidda meesha weerartay?
Waa maleeshiyaad deegaanka ah. Hadda xaqiiqdii waxaan haynaa laba nin inay wax gaareen. Wixii saa'id ahna hadda waa hadda kadib ayaan raadinaynaa. Marka meesha waa la isku fara saaray, waa la isu guureeyey, wixii jirana waa isoo kala caddaanaysaa. Laba oo niminka xarakada sheegta ah oo meesha haysta ayaa laba nin oo ka mid ah ayay wax gaareen baa layidhi. Mid baa taliyihii aagaas ahaa. In deegaanka waa sidiisii, iyagaa gacanta ku hayo. Nimankaasna way iskaga baxeen oo usoo way fushideen. Warka sidaasuu nagu soo gaarayaa.
Dhinaca kale, ma jiro weli wax hadala oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan dagaalkaas iyo khasaaraha ka dhashay. Xaaladda deegaanka ayaa ah mid degan maanta, waxaana deegaankan iskaga baxay maleeshiyaadkii weerarka ku soo qaaday halkaas.